Waxaad moodaa inta badan golaheenna wasiiradu guud ahaan, maaha Wasiir Biixi kalex maaha, golaheenna wasiiradu khibradooda inay aad u hooseysaad moodaa, aad iyo aad, sababtoo ah waxaad arkaysaa waxyaabo isku qasan oo ay kala caddaynayeen. Ninka dhihi waayey maanta sharcigan qodobka laga bedelaayo, qodob koowaad, labaad, saddexaadaan rabnaa in la bedelo loona bedelo sidaas, qofkii dhihi waaye ee dib u eegis sharci bes ah, sharcigana hore as u jiri, waxaa waaye aad iyo aad ayay muxuu ahay baarlamaanka isugu dhex wareeraya. Aniga waxaan qabaa Wasiir Biixi sharcigan magaxa uu soo yeelo, qodobada laga bedelaayo iyo qodobada fiir. Annaga baarlamaanaan nahay, dalkeena inas hagaago oo shuruuc yeesho oo sharcigan weliba sharciga argagixisada lagula dagaalamayo oo corruptionka lagula dagaalamayo oo lacag dhaqista lagula dagaalamayo oo dhulka la gadanayo oo lacagtooda jeebka la gashanayo lagula dagaalamayo waay. Marka waxaan rabnaa in sharcigan sax uu noqdo. Marka qodobada haddii qodob kordhin uu rabo oo qodobo in lagu kordhiyo uu rabo, sida loo kordhinayo waa inuu noo soo sheegaa. Haddii uu rabo qodob ka mida in la bedelo oo siiqada laga bedelo, si kale loo bedelo uu rabana, waa inuu noo soo sheegaa. Marka kan aniga agtayda waxaan ka leeyahay, wasiirow, qaado, xafiiskaaga la tag, dadka sharci aqoonada ee xafiiska kuu jooga waxaad leedahay waxaad ii dhiibtaan wax saxa maaha tan. Laakiin waxaan qabaa canshuur kordhintu xaqa uu leeyahay in loo ansixiyo amaba dib loogu soo celiyo akhrinta saddexaad. Aadaad u mahadsantihi.
Mahadsanid, xildhibaan.